Dhawaan ayay ahayd markii maamulka gobolka Haylaan iyo kan degmadu ku dhawaaqay in la qaadayo dhammaan sandaqadaha dhaca degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Isku duwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Haylaan, Cabdicasiis Qaalib Dalmar, ayaa nooga warbixiyey xaaladda degmada Dhahar.
Waxaa weeyaan in dhoweyd waxaa ka socday shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay in dhoweyd waxaa ka socday magaalada Dhahar, caasimadda gobolka Haylaan, hawl lagaga shaqaynayo bilicda magaalada iyo toob barinkeeda, lagana qaadayo dhulkii dowladdii Soomaaliya ay iska lahaa shacabku, sandaqado iyo bushash iyo wax laga dhisay, foolxumo iyo bilicda magaaladana aada wax uu ku yeelay ayaa socday. Hawshaa waxaa la yimi mujtamaca magaalada, ama dhalinyaro ha noqoto ama haween ha noqoto. Muddo aada u dheerna way ku hadalhayntaasu waa jirtay. Xagaagiisiiba hadalhayntu soo bilaabatay. Iminkana guddi baa leedahay dowladdu, loona ogolayn dadka bay ahayd. Haddii burbur iska dhacay ayaa waxaa ka bilaabatay wax la yidhaha ku habso. Dadkaasina ma laha. Haddii ay iyagu leeyihiin, waa horay guryo ka dhisan lahaayeen, waa horay bilicda magaaladu hagaagi lahayd. Qof walba gadaal buu baqay. Qodobna waa kaas weeye oo ma laha dadka haddeer degani meeshaas. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay, dadkan ma la qaxinayaa oo qax bay ku tegayaan oo meeshaa laga rarayaa? Meella looma hayo. Dadku dadka yagi weeye, hooyooyinka yagi weeye, carruurtayadii baa lagu koriyaa, iskoolaad bay lagaga baxshaa, jaamacad ilaa heer jaamacadeed bay ku gaareen. Sidaas maaha. Laba bugcadood ayaa la iibshay, laba meelood oo boosas ah oo magaalada labadeeda daafooda. Labadaa boos ayaa la dhigayaa, labadaa boos ayaa loo hagaajinayaa, si waxaa loo dhigayaa nidaamsan oo toob balaymkeedu uu hagaagsan.
Dhanka kale, qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Dhahar oo la hadlay telefishinka Bulsho ayaa ku tilmaamay go-aanka maamulka mid liddi ku ah bulshada ku ganacsata goobtan.
Arrintaa suuqa weyn aad aragtaan waa nolosha asaasiga oo dhabtaa wey. Waa halkaan kusoo kornay, waa halkana lagu soo koriyey. Annagu tii maxaa Siyaad Barana ma arag, midka dambeysana maba soo gaarinba. Marka waxaan leeyahay ragga doonaya inay dadka barakiciyaan muruqmaalka ah ee danyarta ah ee xamaalatada ah, waxaan leeyahay arrintaas waa arrin aan caqliga geli karin, waa arrin aan suurtageli karin, waa arrin aan cuntamayn. Waxaan leeyahay ka noqdeen arrintaas. Halkaa waxa ku nool 1400 oo ciyaal ah oo danyar ah oo fiigooda, uniformkooda, buuggooda, qalinkooda hooyadu ka raadisaa. Dee hooyaa la fakatay Soomaaliya meel kastaa joogeen. Soomaaliya wax badbaadisay waa hooyada. Suuqaa waxa ku nool hooyo.
Xasan Maxamuud Waaberi, Xasan Kayd, Bulsho TV, Dhahar.